Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee habeenka. Ciyaaryahanada Real Madrid oo runtii dhexdooda isku kacay xalay kadib markii ay ku ceeboobeen kooxda siis kala soo dhaafay meelaha ugu hooseeya horyaalka kaga dhamaysatay. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Ilkay Gundogan oo Manchester City dib ugu soo laabanaya intaanu kala iibsiga ciyaartoy u xirmin. Waxaan eegi doonaa weeraryahanka Arsenal la filinaya qaadan intaanu kala iibsiga xirmin, Chelsea iyo la wareegida Victor Osimhen iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelayna. Aan u ducayno walaaleen wabka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii habeennimo ayaanu eegi doonaayo. Wararkana waxaa caawa ugu weyn iyadoo ay jiri doonaan ciyaaro xiiso badan ay ku jiraan Tottenham oo caawa Leicester la ciyaari doonta kulankooda ugu horeeya ciyaari doona. Kooxda iska inkaaran tababaraheeda Ange Postecoglou wuxuu yiri, mataqaanaa yaa aniga sida caadiguuru micnaha sida normaliga yaa seasonkayga labaad waa la yaqaanaa wuu leeyahay, wax baan ku guulaystaa. Marka waa arki doonaa sanadkan hadday iska soo afjari doonaan tan iyo 2008-dii koob la-aanta haysata, xataa inuu ku guuleysan karo horyaal iska badaa warkiise koobka yaryarowga ah. Marka wuxuu leeyahay Postecoglou seasonkan maclaha koob la-aanta baan ka saarayaa buu leeyahay Spurs. Xilli Juventus iyana caawa ciyaari doonto Chiesa gebi ahaanba laga saaray ciyaartooyga cajuusta uu ciyaari doona markay Como la ciyaarayaan horyaalka Serie A. Thiago Motta ninka waa saaray, balse Weston McKennie ayaa dib kooxda ugu soo laabtay. Marka isaga ciyaaryahanno badan kooxda ka saar uu doonayayo. Taas waa taa. Warka ugu weyn habeenku wuxuu yahay Ilkay Gundogan oo maalmahii ugu dambeeyay la sheegayay inuu Barcelona ka baxayo, welina Barcelona sheegay inuu kooxda yacni inay fasaxaan uu rabo, uu yiri fasaxa. Ayaa la sheegay caawa warbixinta Ingiriis ka soo baxaysa in Ilkay Gundogan uu doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola waxaa leeyahay runtii arrinka wuu soo dhaweynaya kadib markii dhaawac soo gaaray Oscar Bobb. Marka ninkan ayaa Manchester City soo joogay 7 season, waliba seasonkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa season guul weyn la gaaray oo Man City ku guuleystay saddex ley kooba, laakiin waa la celi waayey. Barcelona ayaa laga fuji waayey macnaha, iyadoo Pep Guardiola uu leeyahay war joog, war joog, war joog. Hadda marka wuxuu leeyahay ninka kan yaa war meesha kusoo ajarmay, meesha meel cimaamada ma ahan uu leeyahay macnaha. Yaa isagoo heshiis 2 sano la gaaray Barcelona, sanadkiisa ugu dambeeyay kanan buu ahaa inuu dhamaystay ahayd runtii, waana diidan yahay baa leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay meeshaas waa ku ajarmay uu leeyahay runtii, madax degsigan aan u bartay Man City yaalle, meesha madax degsi kuma soo arkin yaa ama aan Man City ku laabto ama aan wadankayga Turkiga isaga laabtay aan kasoo jeedo leeyahay runtii, laakiin Barcelona qaabkaas qaab lagula joogi karo mahan buu leeyahay runtii. Marka wargeys Sport ayaa todobaadkan sheegay in ciyaaryahanka uu ku wargeliyey inuu rabo inuu kooxda ka baxo, xataa maanu ciyaarin kulankii todobaadkan Barca ay guuleysanaysay. Marka haddaba ninkan meesha uu kow rabo inuu ku laabto waa Manchester City, haddaysan noqonna inuu Turkiga aado. Jose Mourinho baa beryahan quudareynaya ninka kan oo doonaya inuu geeyo kooxdiisa kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka Pep ma diiday baa leeyahay runtii hadduu Gundogan soo laabanayo. Soo Oscar Bobb baa ka dhaawacnaanaya ilaa January, dhaawacay baa adugu haya, wuxuu rabaa inuu Gundogan isaga xamaasho. So ninkan uu si kala soo dhaaf Barcelona shan gool buu dhaliyay 51 ciyaarood. Marka gool iyo wax fiican baa laga helaya ninka kayo, waa lagu baxsanaya. Marka midda kalena, sababta ugu weyn Ilkay Gundogan uu Barca ugu baxayo ma ahan qaab ciyaareedkeeda liita iyo weerarku hadda ku arkayay. Sidoo kale ninka ay seasonkan kaysteen Dani Olmo oo Leipzig kaga yimaaday waa isku position ciyaaryahaankii hore Manchester City. Marka inkastoo Hansi Flick uu rajeynayo ciyaaryahanka inuu kooxda joogo, laakiin Gundogan wuxuu arkayaa Olmo yimaaday inuu ku booswaynayo xataa maadaama isku position ciyaaraan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Marka ciyaaryahanka xataa wuxuu ku wargeliyay baa leeyahay runtii macalinka iyo shaqaalihiisa, wuxuu leeyahay please ii fududeeya inaan baxaan rabaaye. Marka Gundogan sidaa buu ku leeyahay kooxda Barcelona. 33 sano jirkan xataa Sacuudiga waa lala xiriirinaya iyo Turkiga. Marka waa ka marka Gundogan si shoog inuu Manchester ugu soo laabtay intaan kala iibsiga xirmin waa la filayaa baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Haaland baana la hadalhayaa runtii oo dhammaan kooxaha Premier League ka yaabsanaya iyo xataa ciyaartooyga ka ciyaara. Haaland waa ninka saacad ugu dambeeyay aan cimaamada ku tuurnay in badane, intaan kadib waa ka daray, laakiin waxaan kuu sheegayaa xoogaa yaroo haraade haraade iska jira baa jira, ilo ku harharay baa jira runtii ku daraye. Markaad aragtay ninka kan oo shalay 100 ciyaar uu Man City ciyaaray, 91 gool u dhalay runtii. Guud ahaana intuu Man City u joogay 100 kulan uu ciyaaray uu siiyey 106 gool, isku darka goolasha iyo goolasha uu caawiyey runtii. Ya kulamadii iyo goolasha badan marka isku daro goolasha iyo caawinta ya ayaa haddana waxaad arkaysaa ninka kan runtii labada season, yani labada season kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaarayo waa ciyaaryahan goolasha ugu badan ka dhali weeyaan, yani kooxaha, yani dhammaan ciyaaryahanada Ingiriiska ka ciyaara. Tani markuu Haaland yimaaday, Haaland waxa uu dhaliyay 91 gool. Maxamed Salah kusoo xiga. Tani markuu Haaland yimaaday wuxuu dhaliyay 56 gool, Ollie Watkins 43 gool, Foden 42 gool, Rashfordna 38 gool runtii. Marka waxa weeyaan war ninkan iska daayay 2 sano Man City joog iska daayay inuu gool lagu gaaree. War ninkan shantii sano lasoo dhaafay Premier League ciyaaryahanada goolasha ugu badan ka dhaliyay Haaland 4-3 uu ka joogaa.
Ugu goolasha badan hadda labadii sana ugu dambeeyay Man City uu joogana ciyaaryahan ku gool maba jiraba, sidaad statistics ka arkaysaan. Taa wata. Midda kale, tababar iyo amaanay Rico madaxdaashku anaga xataa shalay waa ka yaabay cunugu yari si uu ciyaaray. Cunugu sanad sanad ka dambeeya maskaxdiis bay sii kordhaysaa. Sanadii hore asagoo yar baa laga keenay, runtii khatar buuna ahaa. War asuusaan ka yaru macalinkan aamin jirin wiilka. Wuxuu ku leeyahay Rico Lewis waa top player buu ku leeyahay runtii. Markay noqoto difaacashada 101 wuu difaacay. Shalay mar maarata in Nkunku waa kubad ku jiiday isaga oo goolka Man City diinta Man City lagu ciyaaray wuu ka soo reebay, banaanka uu saaray runtii. Marka wuxuu leeyahay cunugan yaa xataa qaabka uu ugu ciyaarayo boxiska, yaa ciyaaryahanada noocayo kale saas dadka ugu dhex jiidaya, kubadda ugu dhex jiiraya, yaa nolosheeda waa dadka dhifka aan arkay uu kamid yahay wule runtii. Marka wiilkan wuxuu leeyahay waa meel kasta ku fiicin wule runtii. Marka Rico waxa weeyaan wiilasha uu Pep Guardiola soo saaray uu kamid yahay ninka. Taa wataa xilli ninka la yihahdo Bernardo Silva uu hadda qayb ka noqday Portugalada, hadda uu u socdo xataa inuu noqdo Portugalkii taariikhda ugu boqorka caawinsanaa ee soo maray horyaalka Premier League. Shalay inuu caawiyey gool waxay ka dhigan tahay Bernardo Silva inuu lix gool caawiyey todobadii ciyaar rasuula Premier League Man City u ciyaaray. Hadda sida uu kacsan yahay ayaantan ya waxa uu ka fiican yahay. Hadda fiiri, 53 ciyaar oo markan ka horeysay shan gool bis uu caawiyey, laakiin hadda lix ciyaar lasoo dhaafay may lix gool ayuu caawiyey toddoba ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka hadda waxaad arkaysaa ayaantan inuu master caawi noqday. Xataa marka la eego chartiska ama taariikhda ciyaaryahanadii soo maray Premier League Portugal, Nani ayaa ugu caawin badan, 43 gool. Bernardo Silva 43 gool isna caawiyey. Bruno Fernandes 41 gool, Cristiano Ronaldo 37 gool. Ronaldo wuu soo dhaafay, Fernandes wuu dhaafay, walow Bernardo Fernandes Bernardo soo horeeyey horyaalkan. Nanina waaba kasi, Nani waa asaga kasii horeeyey Bernardo, waqti hore uu ahaaba. Hadda Bernardo wuxuu u socdaa hadduu goolka la caawiyo taariikhda ninka Portugal ugu caawinta badan horyaalka Premier League u socdaayo. Intaa waa intaa. Real Madrid oo xalay marada ka dhacday runtii oo 1-1 la galay, iyagoo la leeyahay caawa maxay ku samayn doonaan. Waxay hadda nimankaas ka fikirayaan mataqaana waa wixii Barcelona is dhihi jiray hadda ka hor. Barcelona, Ronaldinho, Thierry Henry, Lionel Messi, ya Samuel Eto'o oo wada jooga, ya ama marka qaar buuq iska dhici jiray habeenada qaar la dhahaya war ma Barcelona naga daa, waxaas liskama celi kare, kuwa soo badiyaan is leedahay, adoo mucaarada iyo adoo muxaafida. Xataa waxaad leedahay mataqaana kii xataa kooxda la jecel ma anaga kuwaas maana la sheegaa camal, waa garaacaynaa camal aa la dhihi jiray. Macnaha sida ugu badan saadaash waa sax, ciyaar kasta saadaal bay leedahay, waa cadaan bay leedahay, waa saxoo. Marka dadka noocaad haysatid sida hadda kuwan haystaan oo kale Madrid, waxaad leedahay guush xaggiina weeyaan, laakiin mararka qaar banooniga waxyaaba shoog oo yaab laa dhacaya. Ya Real Madrid maanta La Liga hadda baasmay oo toddobaadka ugu horreey la ciyaaray, ma aaminaysa Madrid inay ka joogto kaalinta 13aad. Marka fiiri kooxda raggaas wadatay, xataa marmarka qaar waa ogahay waa bini aadam, waa lagu dhegi karaa dadka, sax waa, laakiin intaa weeyaan waxa in laisla fahma ay tahay. Si kasta laacib weysta habeenada qaar waa lagugu dhagaya runtii. Marka Barcelonadaas iyo xataa kuwii MSN watay iyo BBC kuwii Madrid wadateen iyo kuwa maanta la haysto, banooni wax kastoo waa ka suurtagalo, mararka qaar waa lagugu dhagayayo. Hadda iyadoo isbuucii koowaad la marayo, Real maanta hadda kooxaha jaabijaabida ku jirtaa, ismana dhehaysid nimanka noocaas ku bilowday xalay ayaa kaalinta 13aad maanta joogaya. Marka xalay waxa weeyaan wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Marmarka qaar marka banoonigu waa kaa yaabinaya. Waxaa la arkaya xataa saddexda nin inay mar tashanayeen oo Bellingham uu ku qaylinayay saddexda kale, uu dhahay: "Warniyo, saan isku dhaano, saan shaqa ma ahan." Intaanu 13 daqiiqo ka hor intaysun Mallorca ciyaartu bareejeen, waxaa la arkayay Bellingham oo la hadlaya Finish iyo Jude my Finish iyo ninka la yidhahdo Rodrigo iyo Mbappe la hadlaya oo ku dhahaya: "War niman yahow, yaa sida xal ma aha, waa inaan weerarkeenu ka mari dhalinaa, sidoo kalena waa in marka afka hore goolka aan joognaana aan xataa haddii meel yar goolka noo jirto ama meel yar aan isku dayna aan shuudno, sida ciyaar saan xal ma ahan camal." Ancelotti wuxuu lahaa runtii yaa waxa weeyaan xalay waa ka xumahay bareejiye dhacay buu leeyahay runtii. Xataa Mbappe mida weynay jibsan jibinaysaa. Yaa cidihii kale Barcelona oo maanta hadda marka la eego statisticska La Liga, marka la eego iyaga ugu horeeya, yaa ilmo yaro 17 sano jir iyagoo u ciyaarayeen way guuleysteen. Ya xataa ragga qaarna aan u ciyaarin, xataa sixiyada cusub aan u ciyaarin runtii. Marka xal marka waxaa la arkaya Bellingham oo ciyaartooyga ku dhahaya: "Warniyow, sidaa macquul maahane, weerarkeena ha noqdo midi wax gooyi karta, aan natiijo u yeelno, midda kalena aan mataqaanaa wuri goolka shuudno, aan isku dayno, aan try garayno." Marka waxa weeyaan hadda Real Madrid marka xalay waa maradaa ka dhacday. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka mararka qaar yaa laacibiintu waaweyn xitaa waa lagu dhegi karaa micnaha, yaa waana wax la garaaci karo.
Waa wax iska cad. Marka sawirkan baa aad baraha bulshada u qabsaday oo Bellingham uu nimanka ku qaylinayo. Ya midda kalena, Mbappe sidaan kuu sheegay weyaan, waa dhunsan yahay. Ilaa kulankii Atalanta Facebookan waxaan kusoo qoray qoraal aan ku leeyahay Mbappe Mbappihiisi uma muuqdaba. Habeenkaas waa sii hadli karay inkastoon ku yara xaday, laakiin qofka markuu guuleysto waa laga fuqaa, ma ogtahay? Ya guushoodii ayaa habeenkaas kharisay waxyaabo badan. Sida maanta aan ku dhahay, habeenkaas Toni Kroos waa la tabay. Toni Kroos ninka la yihahdo waa la tabay, sida xalay loo tabay runtii, yaa loo tabay runtii, laakiin habeenkaas guushaa kharisay oo Atalanta ka gaarayeen. Sidoo kale habeenkaas waxaa la arkay Mbappe inuu weerarsanaa, laakiin goolkiisaa qariyay iyo guushaa kharisay oo koobkay qaadeen baa kharisay. Laakiin waxaa hubaala Mbappe haddii la yidhahdo saan hal ku sii socdo, Mbappe Madrid waxay rabaan kama heli doonaan. Mbappe yacni sida laga rabo wax ma looga heli doono. Ninkan positionkiisa ugu fiican Vinicius Junior baa ka ciyaaraya. Ancelotti wuxuu tagaya, maxaan samaynaya aniga? Mbappe markuu kooxda imaanaya waxaa la yidhi, war dhegeyso, annaga booska Vini baa noo ciyaara, dhankan Rodrigo jira, adiga no nine baa noo ciyaaraysaa. Macnaha no nine Mbappe way xadidaysaa. Mbappe anagu waxaan ku baranay, Mbappe waxaan ku baranay nin dhexda banooni kasoo jiidanaya oo haddii garabka loo dhigo orod. Hadda no nine markaa tahay waa inaad maanta offside iska ilaalisaa, wax badanna ma warwareegi kartid oo macnaha waa xadidan tahay, meesha baad ku jiraysaa runtii. Marka Mbappe dhan waa la xadiday, mar mar uu isaga tuuranaya, garabku iska aaday, hal mar isaga tuuranaya mooyaan, laakiin meesha nin kale iskale waxa leeyahay ka socoya meesha halkoo mar ku cumadata camal. Marka Ancelotti wuxuu taagan yahay Vinicius ama Mbappe ayaa un ka ciyaari kara uu leeyahay garabka bidix keliya, hal oo labadooda ka mid ah ayaa booskaas ka ciyaaraya. Yani macquul maan leeyahay runtii labadoodaba annaga inaan mataqaana yani aan booskaas kugu geeyo. Marka waa mid mar intuu ka ciyaarayo, marka waa warka dhan waxaa loo sarbibo Mbappe oo leeyahay adiga meesha Vini ka ciyaara, adiga xagga ka ciyaar. Vinina waa nimo xumee, inkastoo Mbappe xataa haddii geeskaas garabkiisa la geeyo uu ordayo, xiimayo, uu banooni soo dhisay isaga xataa Vini xataa berigii hore maaha indhaha uu mirmir kasii jiray oo galab galabka ahaa, maskaxdiisa waa dhanbalantay ayaantan. Banoonigiisu waa natiijo, intuu soo galo ayuu wax samaynaya, waan laguma dhigi karo ninka Ballon d'Or la hadalhaya inuu ku guuleysan karee. Marka gool la-aantii xalay ee wax badan la sugayay, bareejihii xalay Vini oo Bellingham oo saddexdooda ku qaylinaya la hadlaya iyo xaaladan ka taagan Mbappe inaanu haysanin positionkiisa ugu fiican uu ka mari dhilan karo. Ya waxa weeyaan hadda Madrid waxa weeyaan ninkii laacibiin soo aruursaday isagay tahay meeshu mataqaanaa si uu kala safi lahaye. Waa kamaaladu wuxuu lahaa Ancelotti madaxa ay xanuunay yiri dabcan, iyadoo bilow siisaka la marayo oo uu yiri kama dalxiisin buu ciyaartoygan laacibiinta ah sida uu kala safi lahaa. Xilli Mallorca xalay goolka ka dhaliyaan, Courtois uu ahaa kii ugu horeeyay Courtois laga dhalinayo 441 maalmoodoo. Ninkan waa goolhayo fiican oo intaasna waa inta. Kadib xalay markii Chelsea marada ka dhacday oo laga badiyey, garoonkooda lagu garaacay 10 ciyaarood ay Man City ka badi laayihiin tan iyo finalkii laba kuleed kuwii Champions League ka qaadayeen, madaxweynuhu iyo kooxda ka orday, weeryahan xumi, adiga koox dhan oo wada galab galaba xataa leeyahay runtii bilin baad suuqa ku bixiseen, haddana maanta dhaliyo fiicanna ma ka haystiin, gool fiican gool hayana fiicanna kama haystiin. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihin runtii yaa Chelsea ma haysato ay leeyihin runtii weeryahan sida Haaland oo kale ah. Chelsea waxay u baahan tahay runtii haddii ay rabto inay wax la timaado ama Chelsea fiican la arko, waa inay la timaadaa weeryahan culus oo sida Haaland oo kale. Jackson iyo adduun laguma dhaqi karo oo iska laf dheerley ah ya iyo Nkunku iyo wax nooca adduun lagu dhaqi karo. Waxay u baahan tahay Chelsea weeryahan banaankiisa ku dhacay, waana sababta hadda Chelsea ay tahay inay u jeesato ninka la yihahdo Victor Osimhen, inay u jeestaan intaan kala iibsigo ciyaartoy xirin, walow PSG xataa weeryahan ka dhaawacmay. Bal waa arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Chelsea saa adduun kuma dhaqi karto runtii. Waxaad arkaysaa saacad ugu dambe xataa weli waxaa socda wadahadaladii u dhexeeyay Napoli iyo Chelsea. Romelu Lukaku still Napoli ayuu ku dhaweeyay runtii inuu ku biiro. Labada nin ma la isdhaafsanayo, mid kasta gooni ayaa loo gadanaya. Marka waxaa leeyahay hadda wadahadaladu meesha ugu muhiimsanaa ay taagan baa leeyahay runtii Chelsea iyo Napoli. Lukaku iyo Osimhen waa la kala gadanaya, mid gooni loo gadanaya. Marka Napolitanku toadka inuu waa laga badiyey, marka waxay xoogga saarayaan ninka inay helaan Lukaku. Osimhen markaas soo haray, Osimhen ilaa hadda weli Napoli kama bixin, lacagtiisu inkastoo badan tahay, PSG way xiiseynaysaa, Chelsea way xiiseynaysaa. Marka laakiin wixii xal la ark kadib Chelsea inay waryahan weyn la imaan doonto ayaa la arkayayo taa wataa. Xili sidoo kale Maresca uu saacada ugu dambeeya kooxda ka saaray Sterling, taas oo warbaahinta Ingiriiska dhan buuq kala maanta ya in Sterling oo kooxdii laga saaro ya. Laakiin madaxda kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay 100% ka dambeeyaan baa leeyahay macalinka. Macalinka go'aankiisa wuxuu sheegay maalin xataa Giroud kooxda ka bax. Sterling wuxuu u badan tahay inuu leeyahay adina koox raadso. Wuxuu leeyahay annaga 40 ciyaartoy haysanaa, ugu yaraan waa inay 10 ciyaaryahan kooxda ku baxda, anigu 30 ciyaaryahan bisan u baahan uu leeyahay. Dadka qaarna ciyaaryahanna ma haystaan maanta.
Kuwaan 40 ciyaaryahan baa laga hadlaya. War Chelsea mar hadda meeshaan fadhiyo waxaan arkayay telefishinka, waxaan arkayay positionkiiba afar nin isku fadhiya calaa position walba, dambeedka bidix afar, xagga afar, inta labo, xagga afar, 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 afar. Ya marka waxa weeyaan Chelsea waxay aad u taageersan tahay baa leeyahay runtii go'aankii uu sheegay macalinka oo ahaa in arrimo farsamo darteed uu Raheem Sterling shalay u ciyaarsiinin. Marka ninka waxay u badan tahay in loo sarbeebayo kooxda ka baxay leeyahay runtii, sababtoo ah shalay ninkan wuxuu xushay in Christopher Nkunku iyo Cole Palmer uu labada dhinac kala ciyaarsiiyo, sidoo kalena garbiyo kale khadka dhex ayaa u joogay oo kaydka ugu jiray sida Pedro Neto, Noni Madueke iyo Mudryk. Intaas ka badan tir sii geyna nin kale, saasa gabi ahaanba kooxda looga saarayo. Marka Chelsea waxaa hadda la sheegayaa in ay u badan tahay weli 41-kooda ciyaaryahan iminka ay haystaan, 11 kulood ay harsan, 30-ka Agost suuqa xirmayaay, in Blues ay rabto in ugu yaraan ay 10 ciyaaryahan kooxda ka saaraan, 11 ciyaar kooxda ka saaraan, 212 milyanna lacag ay ka sameeyaan. Waxaa ku jira Kepa oo goolhaya ugu qaalisanaa kooxda ahaa, maanta 10 milyan buu ku baxayaa, ka war. Ya Petrovic, Chilwell 24 ku fadhiyaa, Chalobah 11 milyan, Casadei 9 milyan, Conor Gallagher 43 milyan, Chukwuemeka 13, Sterling 30 milyan, Fofana 10 milyan, Barocos 19 milyan, Lukaku 26 milyan. Marka nimanku xaalkoodu waa kaayo. Marka Chelsea waxaa leeyahay haddaad rabtaan inaad guuleysataan la imaada weeryahan culus. Midda kale Sacuud, waxaan arkay laacibkoodii hore John Obi Mikel wuxuu dhahay Chelsea seasonkan waxay la tahay weliba kaalintood meelaas ku dhamaysan doonto. Ma arkay uu leeyahay Chelsea ciyaaro badan badin karta, halka tababaruhu qudhiis uu qiray in Chelsea sanadkan aan laga sugayn horyaal inay ku guuleysato, xataa afar sare ay ku dhamaystaan aan laga sugayn buuri. Macnaha intaa waa inta wararka ugu muhiimsan. Arsenal waxaa loogu baaqay saacad ugu dambeeyay inay u baahan tahay weeryahan si ay Man City u wiiqaan, kadib shalay marka la arkay Man City inay weli kacsan tahay, horyaalkii shanaad xiriir ay ku guuleysan karaan. Lineker ayaa kula taliyay Arsenal inay soo qaadato weeryahan ugu yaraan la tilmaamay inuu ku fadhiyo 15 milyan iminku. Ya waxaa la leeyahay Arsenal hadday weeryahan culus la timaado, ya inay sanadkan horyaalka Man City ku garaaci karaan, laakiin San xilli dambe adina marada ka dhacaysa le runtii. Lineker wuxuu aaminsan yahay Toney inuu yahay ciyaaryahan Arsenal ku habboon. Waxaana warka ugu dambeeyay saacad ugu dambeeyay lahaayeen Lukaku, ninkan la yiraahdo Toney Al Ahli iyo Carabta lala xiriirinayay, balse waxay ugu baaqeen Rodgers oo Man City u ciyaari jiray iyo Lineker waxay leeyihiin Arsenal ninkan Toney hadday la wareegaan bay leeyihiin runtii waa waryahan khatar badan oo farsamo fiican leh, dhalinya fiican leh ah. Waxayna leeyihiin runtii xataa ninkan 15 milyan Arsenal xataa amaah way ku raadi kartaa bay leeyihiin runtii. Marka Arsenal hadda Mikel Merino bay dhamaystir rabaan, waa laga yaabaa xilli dambe inay ninka u jeestaan ama waryahan yirahdeen. Xataa kii kale Gyökeres seasonkan intuu furmay ayuu saddex gool marayaa, saddex intuu dhaliyay ayuu saddex caawi already ba. Marka Toney Premier League 36 gool ayuu ka dhaliyay 85 ciyaarood. Marka Thomas Frank todobaadkan wuxuu sheegay sababta ciyaaryahanka xataa u ciyaarsiinay ahayd in ay suurtagal tahay inuu ciyaaryahan kooxda ka bixi karo. Dhankan McTominay ayaa weli Man United ay push garaynaysaa in ay Fulham ka iibiyaan, xataa Napoli way xiisanaysaa si Manchester ay usoo qaataan laba nin khad dhexe, Manuel Ugarte oo PSG u ciyaara iyo Sander Berge. Labada khad dhexe bay indhaha ku hayaan baa runtii. Academic buu ahaa wiilkan 20 sano jirka McTominay, 250 ciyaar uu kooxda u ciyaaray tan isfashidiisii 2007-dii. Si kale soo dhaw xataa wuxuu ahaa ugu gool badnaa uu dhaliyay kooxda 10 gool. Marka Manchester labada nin bay eegayaan baa leeyahay. Serie A toddobaadkii ugu horreeyay toddobaad yaab buu ahaa, 12 kooxood ayaa isku dhibco ah. Keliya waxaa todobaadkan guuleystay Verona iyo Lazio, intii kale oo dhan ba waa wada kufeen, xataa kuwii la saadaalinayay Milan iyo Inter, xataa Napoli waa la garaacay. Juventus waa arki doonaa kolley caawa. Morata isagana waxa weeyaan toddobaadkan Serie A kulanka ugu horreeyay gool buu leeyahay runtii. Waa saaxiibul iska socod, waa ninkan jidahay weya, maantana koox buu ku beeraya, mar Chelsea, mar waa un iska socdaa. Maanta Juventus Talyaani ayuu saddex jeer kusoo laabtayba, laba Juventus ay ku jirtay. Origi ayaa isna Milan ay fasaxeen, waxa weeyaan free buu ku baxay intaan ku iibsiga xirmin baa lay runtii. Asagana waxa weeyaan galab galab weeyaan, Mareykanka iyo Sacuudiga baa lala xiriirinaya. Samu oo Merdiniankii Chelsea ku dhawaatana still laguma darin ciyaarta Atletico Madrid habeenka ciyaari doonto. Koox buu still raadsanaya markuu kooxdii Blue waayay. Habeenka waxay ku beegan tahay sanad ka hor markii Messi ku guuleystay koobkiisii 44aad ee kooxda koox waayihiisa, wuxuuna la qaaday Miami. Wuxuu ahaa koobkaasu kii ugu horeeyay kooxda ay ku guuleystaan, waxaanu sidaa ku noqday Messi ilaa sanadkan koob kale ku guuleystay America, taariikhda ninka all time ugu koob ka badano. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.